Waagaag, barnaamijka dabagalka wararka ayaa daawadayaal la soconaysaan oo si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Xaaladda siyaasadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa noqotay mid aan weli saldhigan tan iyo markii halkaasi uu ka dhacay isbeddelka, iyadoona la qaban doono dhowaan sanadka 2020-ka doorashada guud ee halkaasi la filayo inay ka dhacdo. Waxaana jira rabshado horey ugu dhacay magaalada caasimadda waa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga. Haddaba maxay tahay saldhigasho la-aanta siyaasadeed ama deganaansho la-aanta siyaasadeed ee ka jirta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya? Waxaana arrimahaasi barnaamijka dabagalka wararka ugu warramaya Doctor Saciid Xariir Diiriye oo ah guddoomiyaha xisbiga Midnimada Somali State oo ku sugan magaalada London ee dalka Britain. Qadka Skype-ka ayuu si toosa ugu jira Doctor Saciid. Doctor Saciid, soo dhawow barnaamijka dabagalka wararka ee telefishinka Universal. Maxay tahay caqabadaha haysta maamulka deegaanka Soomaalida?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, marka hore waxaan salaamayaa adiga iyo daawadayaashaada, ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Somali State of Ethiopia iyo geyga Soomaalida gebi ahaantiiba. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa mar kale salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Doctor Siciid Xariir Diiriye, guddoomiyaha xisbiga Midnimada Somali State of Ethiopia, United Somali State Party, ama xisbiga runtii u taagan doorashada soo socota 2020-ka, taasoo aanu filayno inay u qabsanto si xor oo xalaala. Haddii aan su-aashaada u soo noqdo, run ahaantii nabadgelyo darrada maanta ka taagan geyga ka taagan ama stateka Somali State ka taagan waa mid aan odhan karo waxa weeyaan systemkii isbeddelkii la filayey inuu ka dhaco deegaanka oo aanu doonayna inuu si smooth uga dhaco ayaan uga dhicin, sababtoo ah, ma garanaysaa, qaybihii hore iyo systemkii booliisinka iyo amniga ee hore u jiray madaxweynihii la xidhay, xilka laga xayuubiyey, Cabdi Iley, Cabdi Maxamed Cumar, nidaamkii uu ku shaqayn jiray iyo nidaamkan isbeddelkan cusub ayaad moodaa inaanay isla jaan qaadin ayaan odhan karaa. Weli isbeddelkii ayaad moodaa inaanu sidii loo baahnaa aanu uga hirgelin geyga sabab badan awgood.
Waaya, khilaaf ayaa durbaba soo kala dhex galay maamulka sare ee ismaamulka Soomaalida ee Somali State ee dalkaasi Itoobiya. Marka waxaana leeyahay waa la xaliyey, welina guux hoose iyo warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Maxay tahay waxyaabaha jira ee laisku hayo?
Way jirtaa walaal, khilaafkaasi waa mid jira, waana mid runtii imika sida ay sheegeen wasiirka maaliyadda federaalka Etoobiya, mudane wasiir Axmed Shide, oo ah islamarkaana guddoomiyaha xisbiga talada haya ee gobolka Somali State of Ethiopia, iyo madaxweynaha kusimaha kumeelgaarka Mustafe Maxamed Cumar, Mustafe Cagjar. Khilaafkaasi waxaad moodaa inuu ku yahay mid ka caloosmay, yani waxa weeyaan qaab dhismeedkii hore in lagu sii wado hawsha ee uu kaga tegey madaxweynihii hore oo uu doonayay Mustafa Cagjar, qaabkii uu xisbigaasi u dhisnaa iyo saami qaybsigii uu xisbigaasi ku dhisnaa ee beelaha waddankaa degaa ay xisbigaa ugu jireen, iyo guddoomiyaha xisbiga islamarkaana wasiirka maaliyadda Axmed Shide oo le sidani socon mayso, dowladdii horaa ku burburtay cadaalad darro, aynu dib wax uga bedelo oo aynu dib uga qayb gelino dadka ku dhaqan gobolka Somali State of Ethiopia, sababtoo ah halkaa waxaa ku dhaqan Soomaali reer ka maqani ma jiro. Waad ogtay walaal, min maxaanku idhaahdaa koonfur ilaa waqooyi ilaa galbeed ilaa gunta Etoobiya, dadka halkaa ku dhaqan ee Soomaaliyeed ayuu doonayaa wasiirku inay si buuxda uga qayb galaan siyaasadda maadaama uu isbeddelkii dhacay. Halka uu Mustafa Cagjar, madaxweynaha kumeelgaadhkii, uu leeyahay nidaamkii Cabdi Iley dhisay oo ku dhisnaa cadaalad darro aad u badan oo maxaanku idhaahdaa dhanka raraa oo aad is odhanayso 111% Beelaha matela dalka boqolkiiba la odhan karo, maxaan ku idhahdaa, 82 way ka maqnaayeen systemka iyo saami qaybsiga xisbiga. Marka runtii waxaan odhan karaa ma aha oo keliya mid Mustafe, madaxweynaha kumeelgaarka, oo keliya ma garanaysa arrin ka imanaysa, laakiin waxaa ku jira players kale oo sida for example ONLF oo kale ku jirta oo la talinaysa si closely Mustafa ula talinaysa. Waxaa jira oo kale Al-Itixaad, ururka la yidhaha ee Islamist fundamentalistka ayaa iyaguna ku jira, oo iyaguna Mustafe runtii uu u gacan galay, oo basekoodu yahay dalka Kenya, oo dhowaan xitaa markii la yidhi waa la isafgartayo heshiiskii ra-iisul wasaaraha Etoobiya labada nin uu isu keenay ee khilaaf ka dhex dhashay, kabacdi Mustafa markiiba wuxuu duulay xaruntii Al-Itixaad oo ah dalka Kenya. Marka isbeddel weli waxaa la odhan karaa khilaafkii waa la xaliyeyba ay dowladdiina leedahay federaalka iyo tii, maxaan ku idhahdaa, Somali Stateba, laakiin haddana weli looma daadegin arrintii uu ka bilaabmay hadalkuba oo ahayd saami qaybsiga, waana arrin weli taagan baan anigu aasay.
Way maamulku, Doctor Saciid, ma ka faa'iidaysan karaa isbedelada guud ee ka jira Etoobiya?
Wallahi waa la odhan karaa wuu ka faa'iidaysan karaa haddii la helo dad, ma garanaysaa, kartideedii iyo aqoonteedii leh haddii ay talada dalka qabtaan. Waxaan anigu aaminsanahay waqti xaadirkan nidaamka kumeelgaadhka ama madaxweynaha kumeelgaadhkii inaanu u bislayn inuu la jaan qaado siyaasadda cusub ee ah integrationka, ee ah nabadgelyada, ee ah dimuqraadiyadda uu ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed uu doonayo inuu ka hirgeliyo deegaanka. Waxaad moodaa inaanu madaxweynaha kumeelgaadhkaa iyo dadka la taliya, oo run ahaantii qaarkood la odhan karo waa dad dowlado dhan soo cunay oo, maxaanku idhaha, janana ka gaadhay darajada ciidankii hore dowladdii dhacday ee Soomaaliya, rag admiraalis ka gaadhay darajada halka ugu sarraysa, oo yacni waxa weeyaan la odhan karo dowlado dhan baa calooshooda ku maqan, ayaa maanta Jigjiga fadhiya oo la taliya Mustafa Cagjar, madaxweynaha kumeel gaadhka. Marka iyo ururo kale oo xagjiraa sida Al-Itixaad oo kale, ONLF oo kale. Marka u malayn maayo waddadan iminka uu haysto maamulka kumeelgaarkii hadduu sii hayo inuu ka faa'iidaysan karo isbeddelka. Waxaynu rajaynaynaa in arrinta aad si deg deg wax looga bedelo.
Eedeymaha aad sheegayso, Doctor Saciid, annagu dhankeenna ma caddayn karno iyo xaaladahaas kale aad nala gudubtay. Marka rabshadaha dhowaan ka dhacay deegaankaasi, xaaladda amni ee deegaanka Soomaalida ee Somali State maxaan ku qiyaasi karnaa?
Wallaahi xaaladda Somali State iyo walaal run ahaantii waxa weeyaan waa mid aan sugnayn. Xalay ugu dambeysay waxaa ka dhacay rabshado waaweyn baa magaalada Jigjiga bartankeeda ka dhacay, caasimadda, oo ciidamadii militarigii, maxaanku idhaha, federaalka iyo ciidankii kale ee, maxaanku idhahdaa, loo dhisay qaabka qabiilka ee Liyu Police oo weli ka operate gareeya. Amnigii oo, maxaanku idhaha, dhinaca xuduudaha waad og tahay oo Mooyaale iyadana dagaallaa ka dhacay imika bilihiina soo dhaafay oo ay kaga hor yimaadeen beelaha halkaa dega ee ku dhaqan Jigjiga. Aan ku soo noqday haddana wiiggii imikayna dhaafay lafteeda iyadana rabshado waaweyn baa ka dhacay magaalada Jinacsani oo iyaduna dhinaca ka xigta, maxaanku idhahdaa, Koonfur Galbeed, dhinaca magaalada Jigjiga iyadana rabshado waaweyn ayaa ka dhaco, beelaha halkaa isku dilaya. Weli qaabkii dowladdii hore ee Cabdiilay oo run ahayntii ahayd dowlad dhiigyacba, qaabkii uu dhisay systemkii, ma garanaysaa, booliisinka ee Liyu Police ciidanka laydhaa oo loo baahnaa in la baabiyo, la burburiyo, meesha laga saaro, maadaama ay ahaayeen ciidan hab qabiil ku dhisan, ayaa weli cooperate gareeya. Marka in lamaa iyo inta systemka, maxaanku idhahdaa, booliisinka si wanaagsan reform loogu samaynayo, si wanaagsan loo uga soo xulayo beelaha dalka dega ee Soomaaliyeed oo dhan, la samaynayo booliis ay ummadda ku wada qanacsan yihiin, yacni dhibaatadina way taagnaanaysaa. Waxyaabaha aanu annagu xisbi ahaan aanu leenahay sida ugu dhaqsaha badan dowladda federaalka wax uga qabatay waxa weeye in Liyu Booliiska oo ah runtii ciidan qaab beelaysan lagu dhisay in meesha laga saaro. Markaasay imanaysaa markaa in dadku ay aaminaan ciidamada, maxaan ku saarta, amniga.
Maxaa iska bedelay, Doctor Saciid, siyaasaddii ay dowladda federaalka Etoobiya ay ku wajahaysay maamulka Somali State?
Wallahi wax lama odhan karo, maxaan ku idhaahdaa, isbeddel iminka for example rasmi ayaa taabtay deegaanka Somali State. Dowladdu waxay rabtaa federaalku in nabadgelyo taami ay ka dhacdo. Dowladdu waxay rabtaa federaalku in integration wanaagsan oo dadku isdhex galaan uu ka dhaco. Dowladdu waxay rabtaa in, maxaan ku idhaha, isbeddelkan uu ra-iisul wasaaruhu rabo inuu dalka oo dhan ku fidiyo uu ka hirgalo. Laakiin waxaad moodaa dadkii loo baahnaa inay facilitate gareeyaan isbeddelkaasi ayaa, maxaan ku idhahdaa, aad moodaa inaanay la jaan qaadi karahayn dowladda dhexe federaalka. Marka dowladdu way taraagaraynaysaa federaalka, laakiin waxa weeyaan carqaladdu waxay ka taagantahay dhinaceenna Soomaalida, waana problem Soomaaliyeed oo u baahan inay Soomaalidu xaliso.
Waayahay, waxaad doonaysaa inaad u tartanto oo aad ka qayb gasho doorashada madaxtinimada ee maamulka Somali State. Ma kula tahay doorasho xur ah oo xalaal ah in ay halkaasi ka qabsoomayso?
Walaalo, aad baad u mahadsan tahay mar kale. Waanu rajaynaynaa, waanu ku rajo weynahay doorasho xora oo xalaal inay ka dhacdo. Wixii intaa ka hooseeya waxa weeyaan burbur hor leh oo Etoobiya soo waajaha, waxa weeyaan, maxaan ku idhahdaa, nabadgelyo darro hor leh oo soo waajahda dalka gebi ahaanba, waxa weeyaan system aan cadaalad ku dhisnayn oo haddana kasii hana qaado waddanka. Waanu ku rajo weynaa inay ka dhacdo doorasho xor oo xalaali. Aad baanu ugu rajo weynahay, waanu ku kalsoonnahay dowladda federaalka iyo ra-iisul wasaaraha in ay run ka tahay inuu ka dhabaynayo in doorasho xor oo xalaali deegaanka ka dhacdo.
Waayahay, xisbigaaga ama xisbiga markaasi aad hogaaminayso iyo xisbiga kaleente ee deegaanka iminka taladiisa haya, maxaa uu kaga bedelan yahay?
Waxaanu kaga duwannahay, walaalo, bismillaahi raxmaan raxiim, waxa aanu kaga duwannahay xisbiga keliya iminka waddanka ka jira, deegaanka ka jira, xisbilxaakimku waa xisbiga, maxaanku idhahdaa, waa xisbi reform uu ku socdo, xisbi dad badan oo, maxaanku idhahdaa, dowladdii hore ka tirsanaaye Cabdi Iley ay, maxaanku idhahdaa, ay ka buuxaan, qaar badan laga eriyey, qaar la xidhxidhay, weli reform ka socdo. Waxaan aaminsanahay in halkaa uu ka soo bixi doono xisbi ummaddu ay u dhan tahay sida uu wado guddoomiyaha xisbigu. Xisbiga kale ee tartanka nagula jiraa waxa weeye oo aan wax badan ku kala duwanay waa xisbiga lagu yidhaahdo ONLF oo bishan kowdeedii, Ogaadeen iyo Liberation Front jabhaddii la odhan jiray, oo bishan kowdeedii ku dhawaaqday inay xisbi noqonayso. Aad baanu uga duwannahay.
Waay.
Aad baanu uga, aan dhameeyo, aad baanu uga duwannahay. Waxaanu kaga duwannahay, yani waxa weyaan, annagu waxaanu doonaynaa ummad Soomaaliyeed oo midaysan oo dalka wada leh, halka ONLF ay ka aaminsan tahay dalka in ay, maxaanku idhaahdaa, qabiil gaari leeyihin.
Waa gartay. Arrinta tirakoobka xilligeedii waa uu soo dhow yahay, maxaad noogu sheegi kartaa?
Tirakoobka, walaal, waxa weeyaan tirakoobka 10kii sanaba mar tirakoob la qabto weeye. Wuxuu ku soo hagaagay wakti xasaasiya oo run ahaantii isbeddel weyn Etoobiya ka socdo ayuu ku soo hagaagay. Wuxuu ku soo hagaagay wakti la rabo in la sugo cadaaladda ayuu ku soo hagaagay iyo saami qaybsiga dalka. Dalkani 27kii sane u dambeeyey dhinac buu ka raraa. Runtii 10% ama 11% baa ka telinayay dadka waddanka dega. 82% dad gaaraya, ama la odhan karo boqolkiiba inta u dhaxaysa 80 ilamaa iyo 82 ayaan ka maqnaa. Waxaanu markaa aaminsannahay, maadaama oo dalkani uu yahay dal ummadda Soomaaliyeed oo dhani degto, waxaanu aaminsannahay in si weyn looga soo qayb galo tirakoobka, tirakoobkaasoo la tirakoobayo dad iyo duunyo, la tirakoobayo lab iyo dhadig, la tirakoobayo tuulo walba dadka dega, kaasoo lagu saargoonayo ama lagu jaangoonayo miisaaniyadda dalka marka tirakoobkaasi soo baxo, iyo xildhibaanada baarlamanka iyo saami qaybsiga dowladnimada iyo miisaaniyadda, maxaanku idhahdaa, budgetka deegaan walba ku baxaya. Waxaanu ummadda Soomaaliyeed ee halkaa degan, Somali State degan, ugu baaqaynaa min Mooyaale ilamaa iyo inta udhaxaysa, maxaanku idhahdaa, Diridhaba, dadka ku dhaqan ee Soomaaliyeed ilaa Hawdan Reserve Area, waxaanu ugu baaqaynaa inay tirakoobka aanay dhayalsan, inay si buuxda uga soo qayb qaataan. Beritoole ninka laga badsada ayaanu odhan waa layga badsaday baanu leenahay. Tirakoobkaasi waa mid runtii xasaasiya, waa mid muhiima in laga soo qayb galo, waa mid ka waddanka jihadiisa runtii lagu saan iyo lagu sargoynayo.
Ugu dambeyn, Doctor Saciid, xalka Somali State muxuu ku jiraa ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya?
Wallahi wuxuu ku jiraa runtii dimuqraadiyad si wanaagsan loo practice gareeyo oo lagu shaqeeyo, cadaalad iyo sinaan, in la aamino walaalo waddankan in la wada leeyahay, in la aamino ummadda Soomaaliyeed waddankani inuu waddan u dhexe yahay, in la aamino waxa weeyaan qofkii maxaanku idhahdaa one man one vote maxaanku idhaha ku hela in kursiga loo halleeyo, in la aamino waxa weeyaan cadaalad iyo dimuqraadiyad oo ay Soomaalida halkaa ku dhaqani nidaamka ay caadaysatay ee ah jirdilka iyo dilka iyo cagajuglaynta iyo boobka iyo anaa kaa tira badan. Run ahaantii Cabdillaahi Suldaan Timacadde buu lahaa, ayuu ahaa ninkii lahaa Soomaalidu yani waxa dugsi meel qabyaalad waxay dumiso mooyaane. Nidaamka qabyaaladaysan ee boobka ee cagajuglaynta in maxaanku idhahdaa laga fogaado waxa ay dantu ku jirtaa oo ay xalku ku jiraa in dimuqraadiyadda la barskareeyo. Annagu xisbi ahaan, xisbiga Midnimada Somali State of Ethiopia, waxaanu aaminsannahay haddii doorasho xora oo xalaala la qabto inaanu waddanka ku heli doono doorashada majority ugu yaraan 50%, 52 inta udhaxaysa.